Shirkan nabadeed ayaa lagu dhexdhexaadinayay beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kala qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan, madax kale iyo odayaasha dhaqanka. Shirkan ayaa ka dhacay magaalada Biyo Cadde oo ay wada degaan labada beel. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada ku nool magaalada Biyo Cadde ku tilmaamay inay yihiin dad jecel nabadda, waxa uuna ku baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanka.
Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta sida wakhtiga kulul aad noogu dul qaadateen ood u soo bannaan baxdeen. Waxaan ka mahad celinaynaa xalka aad gaarteen. Haddii dhibdhaca bani aadam meeluu joogo dhib lagama waaye, inaad dhibkii dadkii xalli lahay naqateen ood iswarsateen ood arrintii dhacday xal ka gaarteen, waa idinkaga mahad celihaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana Allaha barakeeyo. Aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan idin soo booqanno maanta, waana ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntan. Baahida aad sheegteen oo kala duwan waa baahi kulligeeda mudan in wax laga qabto, laakiin tabartaada in la leeyahay in lees warsado waaye. Waxaa jira waxa la yidhaha fiqhu listitaaca. Fiqhu listitaaca waxaa laga wadaa maxaa horta awoodda adiga, maxaa kaa suuraaba. Salaadda hadda annaga musaafiraan naha waa gaabihaynaa, maxaa yeelay inaad in qofka uu dheereeyo mashaqaa ka ratibmaysa. Fiqhul istitaacu gelaa. Haddii qofka la weydiiyo 10 shay, iskool iyo ceel iyo isbitaal iyo degmo, intaasaa la waasada qofka. Hadduu ninka mas-uulka war iska tuuro oo haddana warka uu fuli waaye, asagana dhib uu ku yahay, adna wax ku tari maa. Mugga gadaalaan isugu naqahaynaa, gadaalaan isugu naqahaynaa, warnigi aan keenaynaa Ilahay idankiisa. Intana waa mudan tihiin, intana waa mudan tihiin. Taas meeshaasaa uga gudbaayaa. Midda maxaan ku idhaahdaa, nabadda iyo meesha la gaaray xajisay u baahanta. Arrinta Soomaaliya baabi'isay waxaa waaye nin munaafiqa oo Alleh rasuulkiisa ka furtay oo dad dilay oo dad isu dilaayaan. Qofuu kala tashada ma jirto, qabiilkou gadaal u galay, qoryahaa laysu wada qaatay, meeqaa gadaashiisa dhimahaysta xisaab ma leh. Waana maqasheen kolba culummadu iyagoo sheegaayaan qofkii uga qayb qaata yacni kelimad nuskeeda. Kelimad nuskeeda waxaa waaye qofka dil carabiga waxaa lagu yidhaha uqtul, uq haddaa tiraa ama faruraaga laabto, aakhira waxaa la keenaa qofkaas ayadoo wejigiisa ku qoran tahay aa'isun min raxmat illaahi. Qofkan waxuu ka quusta raxmadda Ilaahay. Wax ka xun miyaa jira? Waa dukaysiin, waa soomaysiin, zakaa la baxaysiin, khayraa sameeyhaysiin, haddana haddii wax dhacaan waxaa leeyahay naaraa lagu gelaa. Waa idiin sheegna maanta, Ilahay hortiisana la weydiimaa. Waryaada dhiigga muslim oo dhiigga walaalaha laga leexdo, qofki qof dila ha la soo qabto, tiirka ha la geeyo, asagana dembi dhaafay u tahay, dadkana caaqibay u tahay. Xukunkii Ilahay la fulayna waa tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay dadka uu la hadlaayo kuwa caqligala waa. Qof aan caqli lahayn Ilahay lama hadlaayo, munaasabkiisana ma aha. Dadka caqliga lahaay oo warkaan loo jeediyay aan naqanno, qofka qof dila saad ugu ballanteen u fuliya. Arrinta labaad waxa waaye, waa la isu yimiday, waa la ballamay, waa la heshiiyey, heshiiskiyaa loo soo bannaan baxay, madaxaa u timiday, waa lagu shirbay, waraa leys yidhi. Haddana berri hadday dhacaan garar baa la kala yidhi. War fiican ma naqahe? Naqa mayso. Heer Biyo Cadde waa ammaanan tihiin, waa ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin nabadda, waa ku ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad markii dhibdhaca aad isxalliseen. Hal shay aa idin dhiman, ka rumeeya, ka rumeeya. Degmadu iyadoo duulaysa imaa haysaa, barakadiyaa la socota. Odacali xataa haddoo meelo kale iska fiirfiirihayo, haddaa adinka intaas samaysiin qalinkaasoo ku duuga u arkaa, laakiin intaas sameeya. Guddoomiya gobolka waa joogaa, laakiin adinkoo meeshiini joogto inaan tilaab qaadina, degmo keen ha dhihina. Darfaha looga dhegan yahay, qaraabo badanaa ku dhegan. Ani runtaas sheegaa, waana ogtihiin adinka. Waxaa la rabaa qaraabada inaad kasoo fuqsatiin oo ka hormartiin. Ma lay fahmaa warkaas? Ma la fahmaa? Waana la wada heli karaa, waxa dhannaa la wada heli karaa, laakiin in la kala hormarsho waayo. Ilaan deegaanka khaligan ma deganin. Annaga waxaan nahay afar oday oo qaraabo ah, dadaa nalale deegaanka.
Waxaa rabta iska magacaaw maaha, talo badan ay u baahanta. Marka waa mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay. Waa ka xunnaha beriga adinkoo mataqaana annagoo degdegsa inaa idiin imaado, annagoo idinla joogayna oo beri idinla joogayna oo si fiican idin kala barahayna oo idin waraysayna oo qof la arkay walaa xaa jooga carrada meeqa sanaa jirtaan idiin ima hayna, insha Allah aad.
Nuurshiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.